Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti haboon daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay naga soo gaaray dalka iyo dibaddaba. Qodobada ugu door karoon ee aad ka daawan doontaan TV-ga caalamiga Jabuuti waxaa ka mid ah:
Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa maanta guddoomiyey munaasabadda dhagax dhigga xarunta ganacsi ee Xamuudi. Qodobka labaadna waxa weeye in ka badan 250 qof ayaa ku dhintay kadib markii dabab ay kusoo rogmadeen dalka Colombia. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa daawadayaal kula socon doontaan warkayaga caawa. Iyada uu hormood ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele, Wasaaradda Arrimaha Islaamka, Dhaqanka iyo Awqaafta ayaa saaka qabanqaabisay munaasabadda dhagaxdhigga xarunta ganacsi ee loogu magacdaray Xamuudi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa saaka dhagaxii ugu horeeyey dhigay xarunta ganacsi ee Xamuudi oo ka mid ah ganacsatada reer Jabuuti sida weyn looga xasuusto ka qayb qaadashada waqfiga iyo samafalka intaba. Waxaana uu ahaa sheekha dhisay masjidka weyn ee bartamaha suuqa ee Xamuudi iyo goobo kale oo khayri ah oo uu ugu talagalay in masjidka loogu dayactiro. Munaasabada ah dhagax dhigga xaruntaasi ganacsi waxaa u joogay xubno ka tirsan xukuumadda, xildhibaano iyo qaar ka mid ah diblomaasiyiinta jooga Jabuuti. Dhismaha xaruntan ganacsi ee Xamuudi waxaa maalgeliyey shirkada loogu magacdaray Tayiba oo ku takhasustay howlaha ganacsi iyo maalgelinta, waxaana dhismaha xaruntani ay soconaysaa muddo 18 bilood sida ku dhigan heshiiska diiwaanka waqfiga iyo shirkadahaasi ay galeen. Dhismaha xaruntani ayaa waxaa looga gol leeyahay nidaamka BOT oo ogolaanaya in diiwaanku waqfigu uu xaruntaasi lahaado muddo 15 sano.
Haleeladu way dhashee bushay haamaha u cugo, horadkeeda godladay bushay haamaha u cugo. Haleeladu way dhashee bushay haamaha u cugo, horadkeeda godladay bushay haamaha u cugo. Hoggaanka wanaagsane
Hibada Rabbi siiyeyba
horseeday barwaaqado.
Hadafkii madaxweynaheeniya waan gaadhnay, horumarkii waan gaadhnay, horumarkii.
Hoggaanka wanaagsane
Hibada Rabbi siiyeyba
horseeday barwaaqado.
Hadafkii madaxweynaheeniya waan gaadhnay, horumarkii waan gaadhnay,
horumarkii. Dadaalkiyo himiladuna inay hakadaan marnaba haloosiga kuma jirtee.
Horaa loo soconaya, hakala hadhinaa la yidhi. Horaa loo soconaya, hakala hadhinaa la yidhi. Horaa loo soconaya, hakala hadhinaa la yidhi. Horaa loo soconaya,
hakala hadhinaa la yidhi.
Ismail Cumar Rasuuli Emle Nanudini baaru habba tikkina makkoina atune mirahis udine mirahis atune mirahis ni baaru habba atune mirahis udine mirahis atune mirahis numuro habba.
Gaba, gaba, gaba.
ومن هنا يلا كلنا نحيي هذا البطل الزعيم، ندعو الله القدير يبارك فيه ويحميه، ندعو الله القدير يبارك فيه ويحميه، هو الخير لهذا البلد بعهده تم الكثير، أنت الخير لهذا البلد بعهدك تم الكثير، هو الخير لهذا البلد بعهده تم الكثير، هو الخير لهذا البلد.
Agaasimaha guud ee Diiwaan Alwaqfi Bashiir Bile oo ka hadlay munaasabada dhagaxdhigga koowaad ee xarunta ganacsiga Xamuudi ayaa waxa ugu horeyn uu mahadnaq ballaaran usoo jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo joogitaankiisa ka marag furaysa, ayuu yidhi, ahamiyadda uu siinayo arrimaha waqfiga iyo diinta iyo rabitaankiisa kaga aadan xaqiijinta horumarta hore umar dhammaystirin oo dhammaystiran, ayuu yidhi, oo dhinacyo badana nolosha taabanaya nolosha bulshada reer Jabuuti. Agaasimaha guud ee Diiwaan Alwaqfi Bashiir Bile waxaa kaloo uu mahadnaq ballaaran usoo jeediyey wasiirka arrimaha islaamka, dhaqanka iyo awqaafta Mudane Muumin Xasan Bare sida wanaagsan uu u maareeyey una la socday si dhow hirgelinta mashruuca qiimaha badan. Hantida iyo waqfiga ayaa waxa uu kaalin weyn oo muuqata kaga jawaabi karaa xal u helidda mashaakilada nololeed iyo midka dhaqaale ee mujtamaca muslimiinta, isagoo kaga jawaab celin kara baahiyaha ummadda sida waxbarashada, dib u dayactirka wadooyinka, caafimaadka, beeraha iyo dhismaha masjidka. Agaasimaha Diiwaan Alwaqfi sida wadamada kale islaamiga ayaa waxa uu kaalin ka galaa maalgelinta mashaariicaha horumarineed si loo dhimo saboolnimada iyo camal la-aanta.
Agaasimaha guud ee shirkadda Dayib ee ka shaqeysa waaxda ganacsi ee guud iyo maalgelinta Mudane Cali Qaasim Aliyahari ayaa waxa ugu horeyn uu xusay in Jamhuuriyadda Jabuuti ay ku taal goob si wanaagsan usoo beegsadaan shirkadaha maalgashi, taasi oo ka dhalatay dadaalka ballaaran ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti uu u jeexay Jabuuti siyaasad suuro gelinaysa horumarinta maalgashiga, taasi oo gees kale kaalin gelinaysa in Jabuuti ay noqoto wadamada dhaqaalahoogu si xawli ah uu kobco. Waxa uu intaasi ku daray in dhismahani cusub uu ka koobnaan doono qaybo badan oo ganacsi oo suuro gelisa ballaadhinta bayac mushtariga iyo iibka, iyaga oo ganacsatadu ka heli doonaan dhismayo cusub oo ganacsiga ku wanaagsan, iyaga oo weliba ku taala goobtaasi bartamaha magaalo madaxda. Waxaa mashruucani ku lamaan, buu yidhi, mashaariic kale oo aan rajeyno in sida ugu habboon u hirgalo waqtiyada nagu soo eedan. Wasiirka arrimaha islaamka, dhaqanka iyo awqaafka Mudane Muumin Xasan Barre oo isaguna ka hadlay munaasabadaasi ayaa waxa ugu horeyn uu sheegay in mashruucani uu dhaqaajiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele, waxaana uu ka mid yahay, buu yidhi, mashaariicda loogu talagalay in lagu horumariyo howlaha Diiwaan al Awqaaf, waxaana uu kusoo beegmayaa xili dalku ku jiro isbedelo waaweyn oo dhinaca dhaqaalaha iyo bulshada. Dhismahani xaruntani waxaa maalgeliyey shirkadda Dayib oo heshiis la gashay Diiwaan al Awqaaf, waxaana heshiiskaasi u ogolaanaya shirkadda Dayib in ay maareyso dhismaha muddo 15 sano ah, kadib lagu wareejiyo Diiwaan Hantida iyo Awqaafka oo isagu maareyn doona abid. Inta muddadaasi lagu jirana Diiwaan al-Zakaad waxa uu shirkadaasi ka qaadayaa cashuur bil ah oo uu maareyn doono waxqabadkiisa. Wasiirka arrimaha islaamka, dhaqanka iyo awqaafka Mudane Muumin Xasan Barre waxa uu sheegay in dhismahani cusub uu kusoo kordhin doono caasimadda bilic wanaagsan oo indhahana soo jiidata.
Intaasi kadib khudbadihii halkaasi laga jeediyey, madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa dhagax u horeeyay dhigay xaruntan ganacsi ee Xamuudi oo loogu magacdaray Sheekh Xamuudi oo ahaa ganacsatada dalka ee sida wanaagsan loogu xasuusto waqfiga uu la bixi jiray dhismayo tiro badan oo ay kamid yihiin goobo ganacsi oo badan oo u adeega dayactirka masjidka weyn ee Xamuudi oo isaga uu dhisay in ka badan 100 sano ka hor. Xaruntan ganacsi ee Xamuudi oo laga dhisay halkii hore ee maskaradii Plus Maxamuud Xarbi ayaa waxaa dhismahaasi maalgelinaya shirkadda layidhaa Tayiba oo muddo 18 bilood ah hawshaasi ku dhamaystiraysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele kolkii uu dhagaxa dhigay xaruntaasi waxaa hareer joogay wasiirka arrimaha islaamka, dhaqanka iyo awqaafta, agaasimaha waqfiga iyo agaasimaha shirkadda Tayiba ee iyadu ku howlanaan doonto dhismahan xaruntani ganacsi ee Tayiba.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa looga warbixiyey habka loo dhisi doono xaruntani. Wasiirka arrimaha islaamka, dhaqanka iyo waqaafta oo wareysi la yeelanay ayaa waxa uu ka waramay ahamiyadda iyo miraha kan dhalan doona munaasabadani dhagax dhigga, waxaana weli wasiirku sidatan.
Maanta waxaan u joognay xaflad uu daadihinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo ku saabsanayd mashruuc weyn oo lagu dhisi doono markas tijaariya ambase ganacsi loogu talagalay oo ka kooban lix mandaradood oo iska rab taalla oo ah laba dabaq ka kooban ku kastaba ka kooban yahay. Run ahaantiina wax 200 ku dhow ambase ah amba in yar ka badan ah oo xafiis iyo qol ka kooban. Dhismaha wuxuu qaadan doonaa sidii walaal sheegayay 18 bilood oo ka dhigan sanad iyo badh. Lacag 4 milyan oo dollar ka badan baa geli doontaa. Dad badan oo reer Jabuuti way ka shaqayn doonaan, way ka qayb geli doontaa quruxda magaalada Jamhuuriyadda Jabuuti, waqfigana horumar bay u keeni doontaa. Waxaa laga sidii aan sheegaynayba lagu heshiiyey in lagu ma taqaannaa lagu dhiso waxa loo yaqaano BOT oo ah shirkadii inay dhisto ayna maarayso, marka dambena u wareyso dadkii hantilaha ahaa ee ugu dambeeyey. Waa mahadsantihiin, shukran.
Qaar ka mid ah dadka iyaguna ka qayb qaatay ayaanu ka wareysanay bal dareenkooga ku aadan munaasabadaasi ay u arkaan, waxaana yidhahdeen sidaatan. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha baarlamaanka Mudane Cilmi Cubsiye Wacays ayaa isaguna oo ka hadlay munaasabadaasi dhagaxdhiga ah gaar dareenkiisa gaar aheed ayuu ka hadlay iyo xildhibaanada ayaa waxa uu tacsi tiraanya leh u dirayaa guddoomiyaha Maxamed Cali Xumed kadib kolkii ay geeriyatay hooyadii hooye Umma Cali Kaamil, waxaana Eebe uga baryanaa buu yiri in naxariistiisa janno uu ka waraabiyo, samar iyo iimaanna uu ka siirayo intii ay ka baxday. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Tacsi bay ahayd taasi oo loo dirayo guddoomiyaha.
Qodobada kale ee warka uun haddaanu kusii soconno dalka, wasiirka garsoorka arrimaha jeelasha qaabilsana xuquuqal insaanka Mudane Muumin Axmed Sheekh ayaa saaka xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha Jabaan ee Jamhuuriyadda danjiraha Jabaan u fadhiya Jamhuuriyadda Jabuuti Tatsuya Arai. Kulanka dhexmaray wasiirka garsoorka arrimaha jeelasha qaabilsana xuquuqal insaanka iyo danjiraha Jabaan ee Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxaa lagu soo qaaday xidhiirka iyo iskaashiga u dhexeeya labada dal iyo labada ummadood ee saaxiibka ah iyo habkii loosii hore u marin lahaa. Wasiirka garsoorka ayaa uga mahadceliyey safiirka Jabaan taageerada Jamhuuriyadda Jabuuti dalka Jabaan ee dhinacyada hore u marneyd ee bulsho dhaqaale. Kulankaasi waxaa u joogay arrima agaasimaha xeerarka ee kusimaha xogayaha guud ee wasaaradda iyo agaasimaha warbaahinta ayaa sidoo kale ka qayb qaatay. Waxaa xusid mudan in wasiirka garsoorka ay toddobaadkii hore qaabilay safiirka kolkii wasiirku uu si kumeel gaar ah xilka u hayay xilka wasiirka arrimaha dibadda. Wasiirka caafimaadka Doctor Jaamac Cilmi Cokiye ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay Doctor Diyaanka oo ku takhasustay xididada madaxa oo ay weheliyaan kalkaaliyaasha dalkaasi Kuuba iyo kuwa dalkeena intaba. Kulanka wasiirka iyo docteerka waxaa u joogay kormeeraha guud ee wasaaradda caafimaadka Saalax Banoyta Turaab iyo mas-uuliyiinta wasaaraddaasi. Ujeedada ka dambeysa ayaa ahaa in qaliin loo fidiyo dadka bukaanka iyagoo baahan qaliinka xagga maskaxda madaxa, waxaana xusid mudan in wafdiga ay joogi doonaan muddo 6 maalmood. Mashruucanina waxa uu qeyb ka yahay kor u qaadida adeega caafimadeed ee loo fidinay dhammaan shacbiga reer Jabuuti.
Wasiirka caafimaadka Doctor Jaamac Cilmi Cokiye ayaa baaq u diraya dhammaan shacbiga reer Jabuuti in ay ka faa'iidaystaan qaliinkaasi, waxaana uu yidhi:
Maanta halkan waxaa ka dhacay shir aan kula kulannay rag khabiiro ah oo nooga yimid waddanka Faransiiska iyo kuweenii reer Jabuuti ahaa iyo kuwa Kubaanaba. Marka waxaa ku jira raggaas laba neurochirurgien, ragga la yidhaaho mise dhanka maskaxda ragga qala, dhabarka iyo maskaxda iyo xididada ragga qala, gaar ahaan xididada la yidhaaho neerarka afka qalaaduna kuwa qala. Waxay raggaa noo yimaadeen, waxaan weydiisanay ahayd gargaar iyo garabgal, gaar ahaan doktoradeenna dhulkaasi kasoo qalinjibiyey raggay xidhiirka la lahaayeen ayay kusoo bogaadiyeen in waddankana yimaadiin. Sidaa awgeed saaka waxaa noo yimiday nin Faransiisa neurochirurgien iyo nin Cubano neurochirurgien. Sidaa awgeed waxay raggaasi ay bilaabayaan britol eb hadduu idhaaho Jeexitaanka waxay jeexayaanna saddex cudur oo ah kala gedisan ciyaalka yaryar ku dhaca oo maxaan ku idhaahaa la yidhaaho afka qalaad hydrocephaly, amba ilmaha madaxu bararo ee biyaha madaxa biyuhu ka gala madaxa ayay jeexi doonaan. Qalabkii lagu jeexayey iyo wixii loo baahnaa oo dhanna waa la dhanaysiiyey oo waa la keenay. Ta labaad waxay jeexayaan ciyaalka dhabarka cadku ka soo baxo, mise maxaan ku dhaha lafta duudka dhabarka midi ay xidhmin. Ilmahaasi waxaa keenaa inuu xidhmin, saad ogsoon tihiinba, waxa weeyaan gabadh kaste ama hooyo kaste marka ay madaxa ku qabato amba ay doonto ina ay ilmo ay ureysato, waa ina ay qaadato kaniin la yidhaaho maxaan ku dhahay acid folic bil ka hor inta uurka ay doonayso, amba haddii markii isdareentay inay ureysatay labada bilood u horeysa kaniinkaas waa inay qaadato. Kaniinkaa waa fitamiin oo yaalla santarada ama goobaha caafimadeed ee waddankeena oo dhan yaalla, gaaraan caasimadda goob kastoo caafimadeed alay ku taallo kaniinkaa oo yaalla inay qaadato wayaan hooyadu. Kaasi muxuu asmaxayaa inay dhibaatooyinka lafta dhabarka lafdhabarka kaga imanaya ciyaalka inuu ka badbaadin karo, gaar ahaan ta spina bifida la yidhaha, lafta dhabarka ee isxidhin nus ayay ku joogsataa, marka ilmaha kaadidaa dhaafta, sariirta had jeer ku dhaafta, taasi ayay ka badbaadinaysaa. Ta saddexaad oo dadka waaweyna waxa weeyaan ta la yidhaaho afka qalaad hernie discale lagu yidhaaho, amba waxa weeyaan qofku markuu dhabarku xanuuno, lafdhabarka dhaka lafdhabarku ay xanuunsato ee lugaha uu ka dareemo had iyo jeer kabuubyo uu dhaka lugaha ka dareemo, amba luguhu ayba maxaan ku dhahay paralysie ay noqdaan, kaasi waxaa la yidhaahaa badanka hernie discale. Waxa weeyaan cad yar oo lafaheena dhexdiisa ku waxaa jira buush yar oo lafaheena dhexdiisa ku jira oo dilaaca, sida buushka dilaaco halka neerkii halkii uu marayay qabta mise ku haya maxaan ku dhahay culays ku haya neerkuna, markaasi dareenka inta hoose ayaa qofka maxaan ku dhahay amba halis gashaa oo qofku uu dareemaa kabuubyo badan buu dareemaa amba joogsataba. Marka dadka waxaas iska dareema amba awlaadda waxaa laga arko madax buurun ay biyo ku jiraan, maxaan dhabarkay wax ka soo baxaan ilmaha yar, amba maxaan ku dhahay cad ka soo baxo, amba ilmaha yar kaadi badan ay dhaafto, maxaan ku dhaafto sariirta markuu hurdo, iyo qofkii dhabarka yar ha ahaado mise weyn, qof weyn ba ahaadee, dhabarka iska dareema markuu wax culus qaadaba dhabarku xanuusta, amba iska dareema dhabarka inuu uu xanuunaye lugaha horoo dhan ay kabuubyoonayaan iska dareema, waxaa la weydiisanayaa inuu sida u dhaqso badan uu iman karo dhakhtarka Beltiye, ay raggaasi ay eegaan, ay daraasad ka sameeyaan ka samaystaan, marka dambena ay jeexitaanka qofkii jeexitaan u baahan loo diyaariyo. Raggaa oo khabiira dibadda nooga yimidoo Faransiis iyo Kuubaan malle. Markaa shicweynaha reer Jabuuti waxaa loogu baaqayaa ina ay wixii caasimadoo dhan dhakhtarka Beltiye iman karaan, wixii gobollada oo dhan arrimaha iska arka inay tagaan santarada gobollada ku yaalla oo amarkii la siiyey ay doktoradu eegi doonaan, iyakuna ay soo qaadi doonaan ee Jabuuti ay keeni doonaan dhakhtarka. Markaasi waxaan leeyahay santarada tega. Saad ogsoontihiin arrimihii qalbigu si fiican bay u socdaan, dhowr iyo 30 qof baan helno inaan la qala u baahno oo la qaadi doonaa oo la soo jeexi doonaa. Tanna maanta waa tu kaloo labaadoo soo biirtay. Waxaan leeyahay shicweynaha meel kastuu joogo arrintaa ha dhayalsanina. Kuwii reer Jabuuti joogana dhakhtarka weyn taga, kuwii gobollada joogana dhakhtarka gobolkiina ku yaalla mid kastaba ha tago, halkaa baan isoo tabinaysa. Ninkii kaarka asnaas maadiiga haysta kaarka asnaas maadiiga soo qaato, ninkii haysan kaarkiisa Jabuutiyaanka ha soo qaato.
Qodobada kale ee dalka ku saabsan, wasiirka shaqada qaabilsan dib u habeynta maamulka Mudane Xasan Idriis Samriye ayaa saaka si rasmi ah xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha safaaradda Etoobiya Shamembo Fitamo iyo agaasimaha guud ee shirkadda MTS Sema Dierara. Ujeedada kulankani ayaa waxa uu ahaa si labada dhinac ay uga wada hadlaan arrimo ku saabsan ugu horeynba nidaamyada wakiilada shirkadaha gaadiidka Etoobiya ee saldhigoogu yahay Etoobiya, balse xidhiir ganacsi kaga howlgala marsada Jabuuti, islamarkaana ah in ay ogolaasho shaqo ka qaataan ANEFIP. Sidoo kale in la nidaamiyo shaqada ay qabtaan qaar ka mid ah kuwa iyagu la socda nidaamyada xamuulka ee u kala gudba Etoobiya iyo Jabuuti oo lagu eedeeyey in ay tix raacin nidaamyada shaqo.
Ugu dambeyn fulitaanka codsiyadii ku dhigneed heshiisyada shaqo ee shirkadda MTS. Intaasi kadibna danjiraha safaaradda Etoobiya ayaa codsaday amba ka codsaday wasiirka shaqada inuu hab sahlan u jeexo shaqaalaha Itoobiyaanka ah ee ka howlgala Jabuuti iyo kuwa deganba si ay u helaan ogolaasho shaqo amba dalku joog sharciyeysan. Waxa uu sidoo kale codsaday in ubadka Itoobiyaanka ah ee ku sugan Jabuuti loo ogolaado inay aadaan dugsiyada. Wasiirka ayaa intaasi kadib wacdi ku maray in jawaabo laga bixin doono kadib marka loo bandhigo kalfadhiga guddiga wadajirka ah ee Jabuuti iyo Etoobiya. Waxaa xusid mudan in qodobo kale oo dhowr ah lagu soo qaaday intii u socday kulankaasi.
Macadka daraasaadkii diblomaasiyadda ee maanta lagu qabtay dhaqaajinta aqoon kororsi ku saabsan qiimeynta awoodda qaran iyo hirgelinta qorshe howleedka siyaasadda qaran ee cunnada. Xogayaha guud ee wasaaradda waxbarashada qaran iyo tababarka xirfadaha, Mudane Maxamed Cabdallah Mahyuub, ayaa gudoomiyey aqoon kororsigaasi isagoo la kaashaday barnaamijka qaran ee caalamiga ee la xidhiidha hab nidaamsan si loo horumariyo waxbarashada. Aqoon kororsigaasi waxaa kasoo qeyb qaatay arrima ilaaliyaha cunnada dugsiyada ee u qaabilsan hay'adda PAM Esperanza iyo Saciida Wacays Ari. Ujeedada ka dambeysa ayaa ah baaritaano awoodda barnaamijka cunnada dugsiyada iyada oo loo marayo lojisiyaalka Saber ee loogu talagalay kor u qaadida natiijooyinka waxbarasho. Ugu dambeyntii, labada dhinac waxay iyagu isku waafaqeen in la gaadho ujeedooyin wax ku ool ah.
Laga hadli doonaa oo la falaqeyn doonaa halkay taagan tahay alimentation scolaire Djibouti, waa kantiinadu halkay taagan yihiin. Waalidku waxaa la isweydiinaya waalidku halkuu kaga jiraa, waxaa la isweydiinayaa maaliyadda may ku filan tahay. Socon doonaa laba cisho. Labadaasaan kuusoo sheegay. Cishada ugu horeeya horta waxaa la halkaa kasoo bixi doona natiijada halkuu taagan yahay kantiinadu, waa cishada ugu horeysa. Cishada labaadna waxaa la wixii halkaa kasoo baxayba qoraal feuille de route ama plan d'action afka qaalad lagu yidhaahdo iyaa de halkaa laga soo saari doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo.
Agaasimaha guud ee shaybaarka qaran baaritaanada cunnada, Mudane Xasan Kaamil Cali, ayaa ka wargelinaya in cunooyinka qaar ee la iibiyo inay dhaceen ama ay ku jiraan dawooyin halis ah, waxaana ayna mararka qaar sababaan bari xanuuno sare halis u ah aadamaha sida wadna xanuunka, ayuu yihi agaasimuhu. Waxa uu sheegay in lana ay ku howlaneyd baryahani dambe baaritaanada cunooyinkaasi, kuwaasi oo suuqa la geliyay oo saxada dadka ayna u ficilin waqtiyagooguna u dhaafay. Waxaana cunooyinkaasi ay dhan yihiin weli ku dhowaad kontomeeyo oo halis u ah nafaha aadamaha, waxaana muhiim ah waxaana laga helay buri waxaana imika laga helay buri shaybaarka laga heli karaa cunooyinkaasi shaybaarka lana. Hase yeeshee waxa aanu diyaarinay buri dhammaan u diyaarinay dhammaan ganacsatada iyaga oo kuwa soo dejinaya alaabahan, kuwa iyaga soo dejiya alaabahan iyo kuwa isticmaala intaba dokimoonyo ama warbixino ka waramaya in cunooyinkaasi ay dhaceen. Shaybaarka qaran ayaa qaadaya tallaabooyinka lagu kormeerayo laguna hubinayo, kaasi oo laga qaadi doono buuri tallaabooyin muhiima dhammaan cunooyinkaasi waqtiyagoogu dhaafay. Cunooyinka hadeeto laga mamnuucaya waxaa kamid ah weli malabka laga ka yimaada Yemen ee layidhaha Jadiswarkaasi oo loogu daray daweyn halis ah. Shaybaarka qaran ayaa gaadhay go-aan uu ku tirtirayo cunooyinkaasi, kuwaasi oo sababi kara buuni mararka qaar wadna xanuun. Waxa kale oo kamid ah waxyaabahaasi la mamnuucay nanaca oo isagoo horay laga mamnuucay, nanacyada qaar oo mid ah oo laga mamnuucay wadamo kale. Sidaasi darteed annagoo tix raacayna xeerarka iyo qawaaniinka dalka u yaala, waxaan qaadaynaa buuri tallaabooyinka ugu horumaran. Cunooyinkaasi kala duwan oo kasoo galaya dalka Yemen ayaa lagu soo rogay mamnuuc. Wararka kale ee dalka annaga oo kusii guda jirnaa cunooyinkaasi la mamnuucay, ayuu sheegay agaasimuhu in la qaadayo tallaabooyin muhiim ah iyadoo qeyb ka ah xuska sanad guurada 50aad ee markii la dhaqaajiyo telefishinka qaran. Waxaan maanta idiin soo gudbinay shaqada ay qabtaan qaar kamid ah shaqaalaha RTD iyagoo ku howlan soo gaarsiinta iyo gudbinta sidii loo raaligelin lahaa dadweynaha. Waatan faalladaasi ama warbixinta idinka soo diyaarinaya gudoomiye.
Badilaadda barnaamijyada aan raaligelin daawadayaasha TV-ga qaran, soo bandhigidda barnaamijyo xiise leh islamarkaasina ka jawaabaya rabitaanka daawadayaasha oo tiradoodu aad u soo kordhayso ayaa ah ujeeddada amba hadafka mas-uuliyiinta barnaamijyada qaybta TV-ga.
Iyada oo la ogyahay doorka istaraatiijiyadeed ee lagama maarmaanka ah ee golaha raadiyoga iyo telefishinka Jabuuti uu ku leeyahay dhismaha bulshada Jabuuti, taasi oo ku wajahan waxbarashada muwaadiniinteeda, tababarkeeda iyo weliba guud ahaan horumarka qaranka, ayaa waxaa hormoodka qaybta barnaamijyada agaasimaha barnaamijyada Cadoyta Daa'uud. Waxaana isaga iyo kooxdiisuba ay isku yimaadaan oo ay shir galaan maalin walba si ay u meel mariyaan taxanaha barnaamijyada, si islamarkaasi ay usoo saaraan jadwalka barnaamijyada maalinlaha ah oo ay qayb ka yihiin barnaamijyo kala gedisan oo xiise leh, islamarkaasina raaligelinaya daawadayaasha. Réunion des responsables. Tan iyo 5-tii sano ee u dambeeyey, idaacadda ayaa laba jibaartay barnaamijyadeeda cusub, iyada oo laga dhaqaaqayo tirada sheenanka qaran ee jira. Sii deynta barnaamijyada cusub sida barnaamijka wargeysyada oo habeen weliba si toosa looga sii daayo raadiyoga iyo telefishinka ayaa kaalin doora ka qaata raaligelinta daawadayaasha oo qayb ahaan bulshada inteeda ugu badanay ay daawataa. Waxaana horumarinta barnaamijkani uu xooga saaraya islamarkaasina daawadayaasha la socodsiinaya dhacdooyinka iyo weliba wararkii ugu dambeeyey ee ay soo saareen wargeysyada dibadda iyo dalkaba, waana runtii mid xiise badan xambaarsan. Iyada oo la og yahay in ay ku filan tahay oo keliya isku dheelitirka u dhexeeya barnaamijyada xambaarsan curinta cusub ee ku aadan adkeynta taxanaha barnaamijyadaasi, ayaa waxaa jirta in haddana mas-uuliyiinta sheenanka qaran ay ka go'an tahay meelmarinta jadwalka barnaamijyada, kuwaasi oo ah kuwa sida weyn daawadayaashu ay u sugaan islamarkaasina ka jawaabaya rabitaankooga.
Iyadoo qayb ka ah wacyigelinta bulshada nadaafada iyo fayadhowrka, munaasabad loogu talagalay ku baraarujinta bulshada nadaafada iyo fayadhowrka ayaa ka qabsoontay xarunta Bibliothèque Municipal, waxaana kasoo qayb qaatay ururada bulshada rayidka ee xaafadaha kala duwan ee degmada Bulcaws, waxaana uu joogay subrafoga rudusmaaga labaad. Ujeedada kulankaasi ayaa waxaa looga gol lahaa wacyigelinta baraarujinta ururada bulshada rayidka in ay kaalin lixaad leh ka galaan kor u qaadida bilicda iyo nadaafada magaalo madaxda. Isagoo uu hormood ka yahay xogeeye dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha Mudane Xasan Maxamed Kaamil, xiriirka ciyaaraha mootooyada ayaa saaka soo qabanqaabiyey tartankii saddexaad ee ciyaaraha mootooyada, kaasi oo ka dhacay halka dambe ee xerada Limoniye. Tartankaasi qaybaha kala duwan ee dhalinta juniorka, Cali Naasir ayaa kasoo galay kaalinta koowaad, halka Luqmaan Cabdiraxmaan uu soo galay kaalinta labaad. Kaalinta saddexaadna waxay soo taagay Taabid Darwiish. Qaybta 100-ka Muti Isaam ayaa ku guuleystay, halka kaalinta labaad uu soo galay, kaalinta labaad iyo saddexaad ay soo galeen Isaaq Darwiish iyo Mustafa Fu'aad. Munaasabada dhaqaajintan waxaa u joogay xogeeye dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha Xasan Maxamed Kaamil, xidhiirka motocross iyo dadka xiiseeya ciyaarahaasi ayaa sidoo kalena ka qayb qaatay ciyaarahan motocrosska.
Sponsoradii halkan iyaguna qabanqaabada wax ka geystay sida quruxda badan leh ee maanta loo soo qabanqaabiyey ciyaartan motocrosska. Waxaan doonaya inaan ku daro oon sheego inay ciyaartan hay bilaabmeen 8-dii inay bilaabeen ilaa iyo 5-tii galabnimo hay dhammaatay. Waxaa cajiiba, orodun mahayn waxa meesha lagu soo bandhigay, dhowr orod baa lagu soo bandhigay. Markaa dambena iminka ciyaarihii finalka iyay bilaabeen labadii barkii ay bilaabeen. Marka waxa weeyaan waa wax socday maalin iska dhan, 8-dii subaxnimo ilaa 5-tii galabnimo. Waa shaqo weyn weeyaan. Dhallinyarada halkan ka soo qayb galay ee 8-dii ilaa 5-tii halkan teeraanka joogana iyagana aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Isla ciyaarahaasi, xooghay dowladeedka dhalintiiyo ciyaaraha Mudane Xasan Maxamed Kamil oo dhaqaajiyey qaabka saddexaad ee ciyaarahaasi mootooyada supercrosska loo yaqaan ayaa waxa uu sheegay in ay farxad weyn u tahay hor u socodka xidhiirka mootooyadaasi. Waxa uu sidoo kale uu hambaliyeeyey shaqada wanaagsan ee ay qabtaan xiriirka ciyaaraha mootooyada. Sidoo kale waxa uu mahad celinayaa buu yiri waxyaha kala duwan ee maalgeliyey ciyaaraha mootooyada. Waxa uu sheegay inay ciyaarahaasi ee mootooyada ah qaab muhiim ah ay kaga jirto ciyaaraha dalka. Iyada oo qeyb ka ah qeybta labaad ee horyaalka qaran, xidhiirka kubadda gacan cagtan yiraahday ayaa soo gabagabeeyey ciyaaraha deuxième division, kuwaasi oo ka kala qabsoomay Garoonka saddexda garoon ee ciyaaraha, kooxda Barwaaqo iyo CDC Kartised ayaa ku kala badshay 2-1 Cali Sabiix. Kooxda Farmasi Cali Sabiix, Xigma iyo Kartile 2-2 ay ku basheen, waxaana barbara dhacay Kartile oo u suura gelisay in ay u gudubto horyaalka koowaad. Ciyaarahaasi ayaa waxa ay ka dhacday garoonka Fad. Kooxda Tajura iyo kooxda Kartile ayaa waxa ay noqdeen oo kooxa ku kala baxay 1-2 soo galay tartanka horyaalka deuxième divisionka, waxayna xilli ciyaareedka soo socda ay ka mid noqoni doonaan kooxaha u tartamaya tartanka horyaalka qaran.
Oo welibana dii aanu soo qaadano maxaa juura ajnabiya si ayna maxaa noo taageeraan. Ya haddii kale dee championnat anagu inama ciyaar yar baa nahay, iskama qaban karna ragga diyaagadii wanaga express badan yihiin, witon seton bay soo ciyaareen. Inkastoo dee biljiya loo baahan yahay diyaagu ma aha dee waxa fashion mode maxaa lagu ciyaari karayo. Ya waa adag tahay dee ninkii ekiibkii haysta dee maxaa sida par exemple sidan maxaa imika leer oo kale, leer way soo mootisay, waa zero baa bay leedahay. Baqsiga waxa ugu can, sababta ugu can waxa weeyaan, waxa ugu can dee waa maxaa ma haysta muwaaya, ma haystaan.
Qodobada warka caalamkan idinku hayno waxaa ka mid ah militariga dalka Colombia waxay sheegeen in in ka badan 250 qof ay dhinteen kadib markii dhoobo ay kusoo rogmatay dadkani oo ku noolaa magaalada Mocoa ee koonfurta dalkaasi. War qoraal ah oo kasoo baxay xafiiska militariga ayaa sidoo kale lagu sheegay in ku dhowaad 400 oo qof ay ku dhaawacmeen masiibadani, halka boqolaal kalena weli laleeyahay. Kumanaan qof oo kamid ah kooxaha wax samata bixiya ayaa ka qayb qaadanaya gurmadka loogu jiro badbaadinta dadkani oo la rumaysan yahay inay ugu wacan tahay cimilada oo aada u xumeyd, taasoo sababtay in wadooyinka ay xidhmaan.
Qodobka labaad ee wararka caalamka ku saabsan, dalka Imiraadka Carabka ayaa meel u dhow dhismaha Burji Khalifa oo ah ka dunida ugu dheer ayaa lagu soo sheegayaa inay gubanayso. Ciidamada dabdamiska ee Dubay ayaa wajahaya dabka oo laga cabsi qabo in uu fido. Magaalada Dubay ayaa marar badan oo kusoo noqotay shilalka noocan oo kale ah, iyada oo laga yaabo in magaaladu ay ka jirto mashquul ganacsi. Dadka saaka ku guryo beelay goobtaasi ayaa lagu soo waramayaa in ay gebi ahaanba ay badbaadeen. Intaasi ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynay war wixii dalka iyo dibadda inaga soo gaadhay, balse warkan mid ka duub intaan dib ugu kulmano, sidaasi iyo habeen wanaagsan.